Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntida Media ku xiran YouTube-ka iyo Facebook-a. Caawa waxaan ka codsanayaa oo anigu si gaara anigoo Xilguntadan kaga codsanayaa inaa ila garaysiin YouTube-ka oo share tiraahdeen haddiina gun ahayn, oo aad og tihiin intaan idiin hiiliyey, oo aad og tihiin intaan garab istaagay. Dadka magaca guudaan la hadlayaa, mowqafkayga anuu gaar ii yahay, meeshaan rabaan ku taageeri karaa, bartaan rabaan la aadi karaa, damiirkaygana anaa aqaana ninkuu yahay, waan aqaanaa. Wax waa diidi karaa, waxna waa ogolaan karaa. Maya iyo haah ninka raggaa labaduba waa laga rabaa. Intiiba waa ku sifaysanaha. Anugu wixii qaldan oon arko oon diido aniga waa diidi karaa, wixii saxanna waa qaadan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idin idhi anugu nin Hawiyaha dhaama male mar hore intayda soo hor fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan arkay inuu waddooyin qaldan hay-adihiisu ku socdaan, dowladdiisuna ku socoto. Waana ka caroon karaa, waana ka xanaaqi karaa. Runtana qofka hadday ka nixiso waa doqon. Aniga runtaan soo sheegaa. Xasan Sheekh Maxamuud lama joogo wakhtiguu dadka shacabkaa uu dhihi lahaa ka guura dhulalka. Dhulku waa dhul dowladeed, waa la ogyahay, laakiin ninka ay ka gashay 500,000, 200,000, 100,000, 50,000 oo danyarta ah oo guri ku dhistay, gurigaagiyaa cagaf la marinayaa. Adduunka meel ay ka dhacday ma jirto, dowlad samayn kartana ma jirto. Dowladdii Xasan Shiikhoo hore waxaan ku barannay inay dad dhulalka ka kiciso, dadka ay ka kicinayso shacabka dhulka dad ka jeeb weyn ay dejiso, sida wasaaradaha nimanka u shaqeeya, xildhibaanada aan ku baranno. Kumaana baran dhul dowladeed markii la iska kiciyo in dowladdii ay wax ku qabsato oo dhul dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeedii ay wada leeyihiin laga dhigo kumaana baran. Sidaas awgeed ayaa anigu shacabka u hiilinayaa, ama Abgaal noqo, ama Habargidir noqo, ama Gaaljecel noqo, ama Xawaadle noqo, qabiilkaa Hawiye ka tahay waxaan ku qasbanaa inaan dufaaco oon idhaahdo: "Xasan Shiiqo, waad ku qaldan tahay ee ka leexo." Haddii walaashaa la jiiro, sidaad u caroon laheed iyo sidaad u xanaaqi laheed adiga i dhegaysanaya waa taqaanaa. Haddii hooyadaa la jiirana kasii daran iyo aabbaha. Dadka aniga saasay ii wada yihiin, hooyaiyo aabbay ii yihiin, iyakoo Hawiyaha oo kulligood wada degan. Xawaadna in lagu tunto aana ogolayn, Gaaljecelaana ogolayn, inta waaweyn oo kaleana ogolayn, inta maaragta Soomaaliya oo dhan aana ogolayn in lagu tunto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa ayaan anigu maaragtay aan wadaa." Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waxaa la rabaa dadka shacabkaa inay la heshiiso, dadka shacabkaa inay u naxdo, dadka shacabkaa inay wax u qabataa la rabaa. Inay ku oheysiiso hooyooyinka iyo gabdhaha iyo carruurta looma baahna. Waxaan ka dagaalamayo oon ka cararayana waa taas. Oda Xasan Sheekh Maxamuud, mowqafkaygii ahaa Habargidir iyo Hawiye iyo Abgaal iyo maaragtay isheeg inta Hawiye sheegatoo dhan, ninka ugu firfircoon maantay oo rag la xisaabtami karo, go'aan qaadan kara, mowqafkayga ahaa wuu ii taagan yahay. Laakiin inuu kusoo dhex laabto dadkiisa ma doonayo aniga, oo qolo walbaba cadaawad ka dhigto. Cadaawad tiro badan aa ku wajahan oo mucaarada oo isbahaysatay, niman weligoodba aan Soomaaliya inay hormarto ogolayn, weligoodba Soomaaliya ogolaa inay dabagediyaan, wax kastoo la dhisana inay maaragtay ay cadow gacanta u geliyaan, weligoodba ka shaqaynayay ayaa Xasan Sheekh kusoo wajahan. Inuu raggaas iska dhiciyo oo focus gareeyo ayaan doonayay. Ma doonayn kuwii ugu hooseeyey oo asaga garbihiisa taagnaa inuu kusoo noqdo, ma doonayn. Siyaasaddu ma ahan muufo, nimankii yidhi been ma ahan, laakiin Xasan Sheekh nimanka la jooga oo garbaha ka taagan waa cadow. Waxayna micnaha ay Xasan Sheekh ka shaqaynayaan meel kastaba inay cadaawad uga abuuraan. Aniguna taasaan diidana. Xasan Sheekh hadduu kusoo jeesto intii u dambeysay oo asaga garbihiisa taagnaa, waxaa ka baxaya qof walba garabkiisa, dowladdiisana keligiisaa kusoo haraya, magac iyo sharafna u noqon mayso. Taasaan ilaalinayaa. Markaa Xasan Sheekh canaananaya aniga, Xasan Sheekh waxaan rabaa inuu isgarto meesha uu ka shaqaynayo, wuxuu ka shaqaynaya, dadka uu maaragtay uu rabo inuu maaragtay ka kiciyo dhulalka iyo maaragtay uu ka banaysto oo hay-adihiisa ay doonayaan. Waxaan rabaa ina aysan u raacin cadowgaan rabaa aniga. Canaanteedu meel fog ma jirto. Waa xanaaqi karaa, waa caroon karaa, qof damiir lahaanahay, dadnimaan leeyahay, laakiin damiirkayga iyo dadnimadeyda waan aqaanaa. Anigu anoo u hadlaya nin cadow igu ah afkiisa anoo ku hadlaya idin soo geli maayo aniga, laakiin anoo ninka ila dhashay iska dhicinaya oo dhahay waad qaldantaa, waa ku soo geli karaa aniga. Qabyaaladaysta maahi, Habargidir ma raacin, Abgaal gooni uma raacin, Hawiyaha kale gooni uma raacin.
Waa toosinayaa dowladdu, qof toosiyana waa inay leedahay. Xasan Sheekh wuu qaldama, waa kuugu soo celinayaa weliba. Dadka dhulkooda wuu ku qaldama Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ugu qaldamay ma la joogo xilligii dad dhul laga kicin lahaa. Haddaan kuu sheegayaa weliba. Sidaas awgeed, haddaad gun ahaydeen aan afkayga ugu hadli jiray oo aan dakana u galay oo cadaawad badan u galay oo aana dadka saa dadka u dhex maraysa adiga shakhsi ahaantaada maanta aanan u dhex mari karin oo cadaawadeeda meel kasta, cadowgaygu meel kasta taagan yahay. Haddaad og tahay ninkii xil guntadaa intaas inuu kuu soo maray, mowqifkayga ma hor istaagi doontid. Haddaad laakiin og tahay, haddaad iska dhaadhicisay inaa xil guntada mowqifkiisa iyo go-aankiisa iyo aragtidiisa iyo caqligiisa aad leedahay, nin aan isla socon karna maahid. Nin qabyaalad igula socdaa ahayd, nin fahamka weli fahamka ka haystaad ahayd, in una malaynayo inaan qabiilkiisa keliya maaragta ammaanayo, asaga keliya u raxlaynayo. Aniga dowladda hadday qaldamto waa toosinayaa. Anigu ninka raggaa waa inuu wax toosiyaa, waxbaana toosin karaa, wax qaldanna uu sheegi karaa.